Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab ku noqotay dadka deegaanka. Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay waxay fashiliyeen jacayl muddo qarsoonaa oo si hoose ay iskula socdeen lamaane. Xilli laga soo baxay salaada cishaa la iskuna diyaarinayay salaada taraawiixda ayaa ciidanka nabad sugiddu waxay gacanta ku dhigeen wiil dhalinyaro ah oo fadhiyay meel tarjiina. Wiilka ayaa habeen walba xilligaasi oo kale soo fadhiista darjiinkaasi. Dadka deegaanka ayaase ka shakiyey iyagoo si hoose ula xiriiray ciidanka xasilinta Muqdisho. Wiilkiioo sida caadadahayd iska fadhiya darjiinkii ayaa waxaa kasoo kordhacay ciidamada nabad sugidda, kuwaasi oo ku amray inuusan isnunuuxin oo amar ku hoggaansanaado. Su'aalo ayaa la weydiiyey oo ay ka mid ahayd waxuu meesha ka qabto habeen walba, maadaama uusan xaafadda degnayn oo uusan sidoo kale ciyaalka xaafadda ka mid ahayn. Wiilkii ayaa qalqalay, wax hadala muddo waa kasoo bixi waayeen, balse danta ayaa markii dambe ku kaliftay inuu runta sheego. Wuxuuna yidhi, waxaan jeclahay gabarh gurigan degan oo aan wada soconno, iyada ayaana halkan u imaada habeen walba inaan hal mar arko iyadoo biyo soo daadinaysa. Intaasi kadib ciidamadii ayaa garaacay gurigii uu tilmaamay wiilka, waxayna amreen reerka gabadha in lasoo saaro gabadha uu wiilka sheegay magaceeda. Gabadhii ayaa la weydiiyey inay taqaano wiilka, sidoo kale iyadana way qalqashay, balse ugu dambeyntii markay aragtay xaaladda inaysan joogin wax qarin ku dhawaaqday, haa, waa wiilaan wada soconno. Ilaan horaa loo yiri hadday fooli timaado gudaqarsi maleh. Ugu dambeyntii ciidamada ayaa culayskii ka qaaday lamaanaha, waxayna garowsadeen in wax runa ay yihiin waxay sheegayaan lamaanaha, maadaama su-aalihii la weydiiyey ay si saxa uga wada jawaabeen. Arrintan ayaa waxay xaafadda ku noqotay mid qosale ama kaaga, maadaama laga filayn jacayle wax la mida ayna si kale u haysteen wiilka. Waa markii ugu horreysay dhacdo jacayla ay fashiliyaan ciidanka xasilinta Muqdisho, iyadoo hore loo maqli jiray ciidanka xasilinta Muqdisho oo qarax fashiliyay, balse xalay xaalku wuxuu ahaa ciidanka xasilinta Muqdisho oo jacayl fashiliyey. Runtii waa qiso cajiiba oo dadka deegaanka iyo dhammaan reer Muqdisho aada u wada hayaan. Waa Cabdirasaaq Gumi Sidiid, dalkeenu cadowga ka xorooba, nabaadiino.